Sida laga wada dhawaajiyey, maanta waa maalin runtii aad iyo aad u weyn. Mashruucaana waa starter waaye, Soomaaliyada cusub bilowgeedii waaye haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynaynaa sida looga wada dhawaajiyo kuwo kaloo badan inay ku soo xigaan, waanaba ognahay kuwo badanaa ku soo xigi doono. Ayaan hore maraan hadlayaa waxaan idhi mashaariic waaweyn, mega projects, ayaa soo socda. Kani waa starterkii waaye, waa bilowgii haddii Alla yidhaah. Kuwo lamida iyo kuwo ka waaweyn intaba way soo socdaan haddii Alla yidhaah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa shirkadda Alcasab ee runtii noqotay kuwii ugu soo horreeyey ee soo hormaray. Soo hormariddiinna Ilaahay idankiis wax badan baad muxuu ahay ka faa'idi doontaan oo aad dheeraad doontaan kuwa gadaal dambe ka imaan doona markii ay meesha isku toosto oo ay qurxoonaato. Qof waliba anigana waa ikanaahu dhihi doonaa, laakiin idinku ma ahidiin kuwa haddii Alla yidhaah. Waxaanad lahaan doontaan tixgelin gaar ah wakhtiga aad timideen, riskiga aad qaadateen, albaabada xirnaayood furteen intaba. Dad badanna waa idin soo raaci doonaan. Maalintii Soomaaliya ay u baahnayd in la aamino, Soomaaliya waa dhul in la maal gashto fursado badan ay ka jiraan. Wax badan oo badan oo furs ah ayaa ka jira Soomaaliya oo lacag badan iyo xoolo badan, hanti badan laga tacbi karo haddii si fiican loo maalgeliyo. Laakiin maalgelintaasi dadka haysto baasada waxaa la yidhaha waa xaadaadoo la siisiibayo, waa xanuun badan taha la yidhaah. Marka ninkii beese tacban haystay khatar inuu geliyo mar walba waa ka ilaaliyaa. Marka nimanka u bareeray ee yidhi bilaashaa looga cabsanayaa Soomaaliya, inta yimid markay fiireen arkeen yidhi wax laga cabsado meesha ma yaalaan, annagaa maalgelinayno, annagaa dhisayno, annagaa qalab iyo xoog iyo aqoon keenayno yidhi, kan weli gadaal isu haya ee maxaanku idhahda lacagtiisii weli gadaal u haya waa ka qiimi badan yahay, waana nooga macno badnaan doonaa mustaqbalka haddii Ala yidhaha, insha Allah. Soomaali haddaan nahay, magaalada Muqdisho keliya maaha, magaalooyin kaloo fara badan ayaa mashaariic waaweyn ay u soo socotaa haddii Alla yidhaahdo, warshado leh iyo maxaanku idhahda infrastructure leh haddii Alla yidhaahdo, oo dhaqaalaha waxa dalka soo kobciya, kheyraadka dalka uu leeyahay looga faa'iida ay yihiin ayaa soo socda. Kuwaasina waxaan leenahay soo degdega, ha soo daahina, yaanan laydinka soo hormarin. Kuwaas waxaa ku jira marka dad ajnabi ah bes ma aha, Soomaaliyaa ku jirta. Xoolihii lala cararay ee dalka ammaan ma aha daraaddeed loola cararay, dibadda loola cararay, dalku qawaaniin iyo nidaam ma laha daraaddeed loola cararay. Waxaan leenahay dalku maanta ammaanna waa yahay, meelo badan oo la maal gashan karo oo khayraadkuna ku badan yahay oo ammaan ah ayaa jira. Geeska gees marka Soomaaliya oo dhan laysku soo qabto, ma aha Muqdisho keliya, ma aha Soomaaliya. Soomaaliya waa ballaaran tahay, fursaduhuna meel walbay ka jiraane, Muqdisho keliya kuma koobna. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna, war xoolihiinnii soo celiya, dalka ku soo celiya. Meel allaaliya meesha mihnadaada adigu, haddaad nin wax dhiso tahay, haddaad mid warshado raba tahay, haddaad mid adeeg bixiye aad tahay, haddaad tahay mid maxaanku idhahday khayraadka dhulka ku jira raadintiisa iyo soo saaristiisa ku fiican aad tahay ama danaynaya, dhammaan imaaw. Meel walba oy fursadda aad adigu rabta ay ka jirto sahmi oo ka wardoon oo tag. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay garab siiso dadkaasi hantidoo dhaqaalaha dalkan horumarintiisa dadka private-ka ah yaa gacanta ku haya. Dowladduna amniga iyo nidaamka iyo qawaaniinta iyo ayay u haysaa. Bes waxay u baahan tahay bagiinka dowladda in canshuurta la siiyo si ay intaa u qabato, ammaankii u xaqiijiso, qawaaniintii ku habboonaa oo hantida dalka la keenay difaaci lahayd inay maxaanku rahdaa dejiso, in aanay dhicin waa la qarameeyey iyo waa lala wareegay iyo waxaa inaanay dhicin. Dadka hantidooda dalkan keenaayo waxaa difaacaya qawaaniinta dowladnimadaa difaacayso. Qabiil ma difaaci karo, shakhsiyaad ma difaaci karaan, iyagu isma difaaci karaan. Qawaaniinta dalku leeyahay ee dowladdu ay fulinayso ayaa assurance ama guarantee u ah, damaanad ka ah xoolahooda inaan muxuu ahaay aan la waxayn. Waxaa soo haray dhammaan hay'adaha dowladda. Waxaan farayaa wasaaradaha kala duwan, hadday tahay wasaaradda amniga, Ciidamada, wasaaradda amniga, nooc kastoo ay yihiin, wasaaradda difaaca, wasaaradda howlaha guud iyo maxaanku irahdaa dib u dhiska iyo guriyeyntii qaabilsan wasaaradda. Annagoo cashuurta waa isku dhimanaayo, cashuur hadda waabatan hadda ka hadlayo leeyahay, cashuur yaa lala leexleexanayna, dowladda cashuurta hala siiyo. Dowladdu wax kale ma hayso, ayadoo warshada male, maxaanku irahdaa, ganacsiyo male, wax male. Waxa ay ku shaqayso ardaga Soomaali, hooyada Soomaaliyeed ee cunugeeda anugu awoodin $10 bishii inay ka bixiso, waxa tacliin loogu siinaya waa cashuurta. Duqa magaalada hadda halkan ka dhawaaqayay, waxa jidadka magaalada iyo meelaha kale lagu dhisayo, magaalada Muqdisho ma dhisto jidadka magaalada bes ma dhistee, mashaariic kale oo magaalada Muqdisho banaankeeda iyo gobollo kale ka socda ayay garab istaagaan, ay kaalmayaan hadba intay awooddu ay saamaxdo. Waxaasoo dhammi waxay ku yimaadaan waa cashuurta. Cashuurta dowladda hala bixiyo si loo helo Soomaaliya degan oo maxaanku idhahdaye la maalgashado, lagu soo noqdo. Dal aadan lahayn waa dareen ku joogaa la yidhi. War Soomaaliyey, kanaad leedihiin, waana kan dunida ugu fiican waaye. Yacni dhinac walba, hadday tahay dabeecada iyo hawada Ilaahay uu siiyey, hadday tahay meesha uu ku yaallo, loo mowqica istraatiijiga uu ku yaallo, hadday tahay khayraadka uu leeyahay. War beerihiyaa bannaan oon waxba ka tacbaneen, khayraadkii iyo macaadintii dhulka ku jirtaan weli yaa sidoodii ahoo dihan. Baddaan muxuu dhirirka badanna oo Ilaahay nagu manaysto, Afrika o dhan aan ugu bad dheernahay oo cadaawada badan hadda leh, maalin burcabadeedaa joogo, maalin mid si sharci darra uga kalluumaysanayaa joogo, maalin mid xoogaan ku tegayaa baddaan ba rabaa dhahayaa jooga. Waa nimca Ilaahayna siiye oo naloo quuri laayahay. Inaan ilaashanaana laga rabaa. Waxaan ku ilaashan karnaa waa dowladnimo. Dowladduna waxa ay dowladdaani waa xoog badan tahay haddaad maqasho, waxay ku xoog badan tahay muwaadiniinteeda sida ay canshuurta u bixiyaan, sida ay maxaanku yidhaha dowladda u garab istaagaan, sida ay qawaaniinta la dejiyey ugu hoggaansamaan. Xoogga dowladnimadu meeshaasuu jiraa. Dowladnimo iyo ammaano iyo amni iyo sharaf iyo karaamo intaba waa qof. Qofka waaye waxa samayn kara. Technology aan samayn karin, qalab waaweyn iyo madaafiic iyo taangiyaan samayn karin. Waxa wax sameeyaahi waa qof. Qofka Soomaaliga ah ayaa laga rabaa inuu dalkiisa ku kalsoonaado. Duruufo gaara hadduu ku jiro, waa isagu inuu ka fikiraa duruufaha gaarkaa siduu uga saari lahaa dalka, ee dalku u noqon lahay dal caadi ah oo dunidoo dhamme ay soo wada eegto, furska ka jira la wada arko, la bandhigo. Ummadaha fakriga ah ee dunida oo hadda annagu aan ka mid nahay maanta, laakiin Ilaahay idankiis berri aanan ka mid noqon doonin haddii Alla yidhaahdo, laba waxyaabood ayaa ku hayso saboolnimada, waxyarida ama fursadaanba ka jirin dalkoo dal meel cidla ah oo balaaya ka dhacday oon waxbaba lahayn oo muxuu ahay khayraadka dabiiciga iyo waxba aan lahayn waayo, ama waa leeyahay, waa buuxaaye, dadkiisiyaa gadila, dadkiisiyaa muujinla, dadkiisiyaa ku kalsoonaala. Kaas dambaan nahay annaga. Dalkeennu waa buuxa, khayraaduu ka buuxaa, mowqica ama meesha uu ku yaallaa qiimo badan leh. Laakiin annagaana laga rabaa intaan ku kalsoonaano, maxaa seen u gedi karnaa, adduunyadana u tusi karnaa waxa aan karno. Horta annaga aan ka suubinna dalka waxa annagu aan karno ama ay tahay inaan ka samayno ee cid kale aanay noo samaynaynin, weliba aan samayno. Adduunyadu markaasayna soo eegaysaa, war haya, war meesha iftiin baa yaa ka baxayo, fursadaha ka wada iftiimayo. Markaasaa loo soo kala cararaya oo loo imaanaya, qof walba xoolaha yarkaa u haysta la imaanaya. Annagu marka dalkeenna si aan u iibino oo aan adduunyada u tusno oo aan adduunyada u soo jiidanno, waxa aan qaban karna aan qabanno. Waxaan qaban karna maxaa ugu horreeya? 34 sano ka hor ayaa dowladda naga burburtay. Dowladda naga burburaysa berigaas kumanaan kumanaan boqolaal oo ciidan ahay leed oo nooc walba leh. Waxa ciidan casri adduunka ka jiro dalkan waa lahay, Afrikana kuwa ugu xoog badan oo ugu ciidan badan uu ahaa, ugu qalab badan, ugu tiknolojiyo badan, bad, cir, dhul, dad intaba hadday tahay. Qalabkii iyo diyaaradihii jet fighterska ahaa iyo taangiyadii iyo maraakiibtii gantaalaha siday ee badda maraysay iyo dhammaan dowladnimadeenni waa celi waayeen.
Dowladnimadii waa celi waayeen. Maxay u celi waayeen? Dadkiyaa dowladdii la diriray. Dadka dowladda lagama celi karo. Dadku dowladda waa inay raboodaan, iyagu raalli ka yihiin. Qaaraan raalli ka ahaynoo dee qaabdarrada iska rabo waa jiraan, laakiin waxa muhiimka waxay tahay dadka intooda badan, intooda fiican, intooda waxgarad indheergaradka ah, intooda wax intaasaa la rabaa inay dalka ay jeclaadaan, oy badbaadiyaan, oy taladiisa wax ku yeeshaan, oo ay wixii xun ka diidaan. Qof walba, qof xaq u leh dalkan ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda anigoo ah oo ugu weyn dadka ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeyo, maxaan ku rahaa, ku keen qof inay dalkan micno darayso, magaciisa ku cayaarto, dad kaloo ajnabi aan Soomaali ahayn ay kula saaxiibto, maxaan ku idhahdaa, xumaantiisa ka shaqayso, dacaayadiisa iyo wejigiisa inay xumayso ka shaqayso, qof xaq ule ma jiro. Waa crime, waa dembi. Qof walboo Soomaali ah waxaa waajib ku ah oo waajib diini ah weliba in uu dalkiisa jeclaado, inuu dadkiisa waxa ay leeyihiin oo diinta ay ka mid tahay oo afka uu ka mid yahay oo dhaqanka suuban uu ka mid yahay inuu jeclaado, inuu ilaaliyo waxa caamka ah. Qofka muslimkaa haddii qodax jidka taallo uu arko ama dhala qarsho jabsanoo jidka taallo, sow inuu ka qaado maaha? Waajibku maaha? Wanaagay ka mid tahay. War haddii qodax jidka taalla ka qaad lagu faray, hadda wixii ka weynaay marka maxaad u malaynaysaa? Wixii ka weynaay maxaad u malaynaysaa? 80 sano ka hor odayaasheenni markay lahaayeen, ma dhulkoo dhan buu tagayaa nina dhagax u tuur, tulad geelahoo dhacan baad toogasho ugu bareertaaye, ma dhulkoo dhan buu tagayaa nina dhagax u tuuray. Yacni waxaan macnaha lahay inaan maalin walba aan u dhimanaa oo aan dhiig u daadinaa oo aakhira beel ah weliba oo karaamo beel ah, anna walaalkiis ninkii dilay adduunyadana sharaf kuma haysta, aakhirana waaba dembilo. Waa ninkii Ilaahay uu yiri ninkii qof muslim si ula kaca u dilaahay naartuu gelayaa, naartuu gelayaa bismahana waa ku waarayaa la yiri, waa naarta weliba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, fursadaan haysanaa maanta, fursadaasi hadday naga dayacanto, waxaa hadda halkan laga dhawaajo waxaa ka mid ah shirkaddan iyo kambanigan iyo xoolahan hadday fashilmiyaan, hadday fashilaan oo ay mashruuca ay u yimideen iyo xoolaha ay keeneen inay meeshaan ka dhaqangeliyaan ay ka dhaqangeli waayaan, Alcasab iyo Marina Beach iyo Bulsha Bank iyo maad u malaynaya keliya waxoogaa xoola ah inay waayeen? Maya, meesha hadday xoolo ku waayaan xataa waa ka soconayaan, barre ay xoolo kala yeelanayaan. Laakiin waa maxay albaabkii horumarka? Wixii aan lahayn aan iibina dadka dalka muuqaalkiisa iyo wejigiisa qurxoon, albaabkii horumarka, albaabkii sharafta iyo karaamada, albaabkii dib u soo hanqashada Soomaaliya ayaa soo ooday. Ninka ka shaqaynaya in uu kambanigan iyo hawshaan iyo uu dactaray, kan mas'uulka ah ee u jeeday ka qaban waaya ee dhihi waaya, waryaa tag, waa edeb daran tahay, maadaa yeeli karta dhihi waayo, albaabkii fursadda iyo albaabkii rajada iyo soo ooday qofkaas. Mana laga ogolaanayo, mana laga ogolaanayo. Dhammaan hay'adaha dowladda mas'uuliyad cad ayaa ka saaran mashruuca. Nin walba waxa uu ku leeyahay qaybta uga aadan. Dadka ayagaa shaqaysanaya, ayagaa shaqada qabsanaya, qalabkii lagu qabanaya halkaasay soo dhigeen, dhulkii waa yaallaa, aqoontii waa keeneen, waa taallaa. Maxaa naga dhexay marka in, maxaan ku irahdaa, laga ilaaliyo banaanka? Mid socdaahay inuu intiska yimaado wuxuu raba iska aniga, anoo ah guddoomiyaha degmada, anoo wakiilka ah duqa magaalada, anoo maxaan ku irahdaa booliiska Soomaaliyeed iyo amniga mas'uulka ah, anoo wasaaradda maaliyadda cashuurta ilaalinteedii muxuu ahay ka ah, kuwa dhahayo waree ha dhihin aan leenahay waxaasoo dhan ha dhihin, ka leexa dadkan. Iyagay waajib ku tahay inay keenaan. Hadday keeni waayaan, ama haddii cashuur lagu lahaado ama xuquuq kale lagu leeyahay, hadday keeni waayaan ayaga dembi ay leeyihiin waaye. Ha qarinin adiga dembigood, ceebtoodaad qariyo haysaa le, waxba maka dhibi haysid ayaga. Ha samaynin, yaan raalli laga noqonin in la sameeyo noocaas oo kale. Mas'uulka waxaase in la sameeyo hoostiisa iyo taladiisa iyo hay'adda uu mas'uulka ka yahay iyo shaqaalaha uu mas'uulka ka yahay ay waxaasi ku kacaan, kaas meesha yimida ma ahana, adiga waaye wax mas'uulka ah, adiga waaye. Haddaad soo fartayna adaaba soo faray, dembigeedaad leedahay. Haddaadan soo farinna mas'uuliyaddaadiiyo dayacantay waaye, dembigeedaad leedahay. Iyadana meelaad ku badbaadaysid mala mas'uulka. Askarta sooma dhihi jirin, muxuu ahaaye, sarkaal xunaa jira, askari xun ma jiro.
Dhammaanay ay applicable ugu tahay. Shaqaale xun ma jiro, mas-uuliyaddiisa xun, leanna qofka shaqaalaha waa bini aadan, caqliguu leeyahay. Waxaa loo sheegaa saan iyo saana shaqada loo qabtaa, xuduudaada intay ku eg tahay kama bixi kartid. Haddii waxaana meeshaas ay gaaraan, dacwo iyo qawaaniinta iyo sharciga wuxuu qabaa lala aadayaa. Gacantaada ku fuli, hantida burburi, albaabka ka soo xir, dadka kale eri. Maya, maya, qofna gacantiisa inuu sharciga ku fuliyo looma ogola, raallina ma laga noqonayo. Sharciga fulintiisa hay-adaha u saaran mas-uulka ah ayagaa la rabaa wixii sharciga qaba inay ka sheegaan. Ciddii markaas fulinta awaamirtaas ka mas-uul aheedna markaa inay fulinta usoo istaagto. Laakiin adiga inaad kii xaakimkiina adiga aad noqoto, kii fulinayana adiga aad noqoto, kii ma dhici karto. Adduunyadana meelay ka jirto ma jirto. Ma raba magaciisa inaan sheegay. Waddan yar oo Yurub ku yaallaa jira. Waddankaasi aada u yar yahay, dhul ahaanna waa yar yahay, dad ahaanna waa yar yahay, laakiin waddamadii Yurub ee Afrika iyo Aasiya gumaystay iyo Latin America ayuu ka mid ahay, oo kuwii waaweynaa oo wax gumaysanayay la qaybsaday, muxuu ahay, dhulkii iyo maxaa ummado badan, malaayiin, boqolaal milyan oo qof gaarayo gumaystay oo khayraadkoodii daldasho, wuxuudii dhammaa sameeyey, sida gumaysi kasta u samayn jiray. Dalkaasi muxuu awooddaas ku helay? Dalkaasi boqortooyadiisii ayaa qarniyaal ka hor waxay samaysay go'aanay gaartay. Boqorrada waa ogtahay, waagii hore hantida waa iska qaadan jireen. Qof ganacsigiisa bulaala haddii la arko waa laga qaadanayaa, beertii ama dhulkii si fiican wax uga baxaya waa lala wareegayaa, ama tacab ee intaas keenaa la leeyahay. Go'aanay gaareen, waxay dhaheen qawaaniin iyo maxkamado ha la sameeyo, sharci, nidaam hala dejiyo, nidaamkaasoo dadkao dhan ay u siman yihiin oo ku jiro boqorka iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa o dhan ay ku jiraan, muwaadiniin caadi ah. Waayo dalka muwaadinnimo ayaa lagu leeyahay. Haddaa boqor tahay iyo haddaa biyontoni tahayba, muwaadinaad tahay, xuquuq aanan lagaa qaadi karinaad leedahay. Maxkamadihiina waxaa la yidhi xoraad tihiin, fuliya qaanuunkan aan ku heshiinay, waa kanaa kanaan ku heshiinay. Qaanuunka sidiisaba maalin mushkiladda uu xalinaya aanay taagnayn yaa la sameeya, wax soo socduu ka hadlaa. Qawaaniintii waa tanaa, qabta maxkamadii oo fuliya. Waxaa dhacda marka Yurubtii iyo adduunyadii kale ee boqoradu ay waxboobayeen, dadkii joogo hantida lahayo dhamaa inta soo cararay yaa hantidoodii waddankii yaraay keensaday. Ilaan meel oo qaanuunka kaa celinayo ku difaacayo waay. Waxa keliya dadka difaaci karana waa qaanuunka. Suuqyaa ku yaraaday dadkii markii qof walba hantideedii keentay. Ilaan dadku dal yar waaye, degaan dhul ahaanna waa yaryahay, dad ahaanna waa yaryahay. Suuqyaa ku yaraaday, ganacsatadii iyo maalqabeenkii meel lagu ganacsado oo lagu kala dhaqaaqaa la waayo. Waa isku tageen, waxay yidhahdeen saan wax yeelnaa? War adduunyadan loo kala cararay oo Afrikadan la gumaysanayo, khayraadka laga soo daldalayo, Asiadaas loo sii socdo oo khayraadka kale laga keenayo iyo Latin Americada, maan aadna waay? Waa yarnahay waay. Maxaan u yarnahay waay? Dowladdeenna ciidan ma qabto waay, ciidan xoog leh oo badaha inta maro, maxaanku idhahdaaye, adduunyadaas tegi karo ma qabno waay. Xoolihii waa haynaaye, maan dowladda u dhisna waaye ciidankii. Boqorka inta loo yimidaa la yidhi waxaan rabnaa inaan ka qayb galno, muxuu ahay, waxa ka socda adduunyada. War annaga ma annagaa gaarnaba, maba qabne, muxuu ahay, ciidan aan Afrika iyo Aasiya aan ku gaarno annagaa samaynayna. Waa maraakiib maana waxaa la rabaa ciidan in mushaarkooda la dhiibo maana waxaa la rabaa lacagti waa tana. Maraakiibtii maraakiib ugu waaweyneed ay dhisteen, ciidankii ciidan ugu badnaayey ay ciidamaysteen, ayagiyaa maraakiibtii raacay. Boqorku waxay dhaheen qofku mathala noo markabka ciidan noo na soo hordhig, qofku mathala adiga noo nagu soo dar. Sidaasay Afrika iyo Asia iyo dhulkii o dhan ay gumaysiga uga qayb galeen. Yani xikmadda ka dambaysa marka waxay tahay, qawaaniintu markay talinayso awooddaadu cid walba waa ka awood badan tahay, cid walba adaa ka awood badan marka qawaaniintu ay talinayso oo sharcigu uu sarreeyo oo muwaadiniintu ay u siman yihiin qawaaniinta horteeda, oo dadka ajnabiga ee dalka yimaadaahi ay xuquuq qaanuunku uu siinayo ku ilaalinayo ay leeyihiin. Wax badanaa naga dhiman. Waxa naga dhimanna waxay u badan yihiin waa dad maskaxda ka toosan yay u badan yihiin. Qawaaniin dalka kuma yara, horena waa u yiileen, kuwo cusubna haddaa la sameeyey.
Kuwii hore waktigoodii xoogaa dhacayna waa la cusboonaysiiyey. Hantidan maalgashiga ah oo dibadda ka imaanaysa qawaaniin difaacaysa oo ilaalinaysaa dalku leeyahay. Laakiin waxa asalkaa waxay tahay qofka Soomaaliga, cunsurka Soomaaliga awaaye, waxa oo aad iyo aad muhiim ku ah. War Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaanba, war qalbigeenna aan samayno, xiqdiga, xaasidnimada, colaadda qalbiga nooga jirta aan yarayno. War Soomaalinimo iyo suuq ballaaran annagaaba yaroo dadyowga waaweyn ma ahin. War inta 100 iyo jarjar milyanaa xuduud nagala leh, war dhinaca kale 60 milyan iyo jarjaraa xuduud nagala leh, war kuwa kasii xageeya iska dhaaf. War annaguna waxaan nahay wax yar oo maxaan ku irahday magaciisa. Markaasaan waxaan leenahay khayraad aanay haysanin ummadahaasoo dhan isku daro dhammaan leenahay, badda hadday tahay iyo berriga hadday tahay. War Soomaaliyeed, dib intaad u seexato bal dib u fikir. 34 sano wakti yar ma ahan. Dhalinyarada meesha taagan in badan oo kamid ah waktigaasi waa ka yaryihiin 34 sano. Cyclekaas aan dhammaanayn, haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda. War reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo oo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee beri dhulkaa beriyaa waxaa deganay ummadada iska baaba'ayso, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso. 34 sanaan subaxiina xagga isu soo riixnaa, galabtiina inta isu soo riixnaa. Waa reer hebel dhiga, nama anfaco reer hebel, keyrkeen nagama dabageyn karo, nalamana simi karo reer hebel. War ummadaan isku dad ahayn, isku midab ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn, yaa nabad ku wada nool oo nabad wada degan oo wada nool oo wada shaqaysato. Annagoo intaasoo dhan leh, isku dad ah, hal qoys, hal isir, isku luqad ah, isku diin ah, isku muuqaal ah, qaab nololeedkeenu isku mid yahay, meel kasta oo Soomaaliya aan joogno, mid xuni inuu markaasaa cadowgeenni intuuna fahmay ayuu meeshaas noo soo maraa. Reer hebel uu u yeeraa. War reer hebel dowlado ajnabi ah inta u taga la macaamilaayo, soo dabaalnimo meeshii ugu dambaysay oo la gaari lahay maaha. War dowladdaani waa dowladdaasi waa ku isticmaalay, waxay kugu falaysa ma leh. Xagga iyo xaggaba isku daray, Soomaali meeqaa ka dhimatay sheekadii ahaydoo kale waaye. Waxba kugu fali maayaan, muraaday kaa leeyihiin, tuul yaroo isticmaalaan oo rakhiisa ha tahay. War dalkaaga ku kalsoonow. Cadowga dadkaagu leeyahay commonka Shabaabaan cadowaan leenahay waa Shabaab. Qof Soomaali ou dhaafaya ma jiro. Reer hebel uu u roon yahay iyo reer hebel u daran yahay ma leh. Deegaan kastou jooga ihaano iyo dulinimuu ku hayaa, diin xumuu ku hayaa. War cadow aan kaas ahayn ma lihid. Inta qoryo dadku isugu soo dhiibaan baryahan dambe oo qabaa'ilka xoogaa lacagaa soo siiyaan, oo mid beri awowihiis la dilo yiraa, ma adiga horta adigu awowgaa muu aartay berigii yiraa soo diro, yaa qabababac, laba xagga lagu diray, shana xagga lagu diray, reer hebel reer hebela xagga isku baxay. Kuwa reer magaala oo magaalada jooga oo qaarkood ganacsata yihiin oo hanti Ilaahay siiyey ayaa gadaya hubka la isku dilayo, rasaasta uu gadaa. Reer hebel zuwa saasay samaystaan. Reer hebel maxaan ku rahdaa intaasoo maxaan ku rahday gaari oo technica Cabdibilaahi isa saarteen. Reer hebel intay ka dhac, war maxaa sameeyo haysaa? Dadaa dilow haysaa. Ogow, yaamba beer lagu fala ma aha qoroga zuuga iyo qoroga dhashiikaha iyo baabuurka Cabdibilaah aad isa saaraysaa. Yaamba beer inta lagu falo badar lagu soo saaro ma ahan, dhiigaa lagu daadiyaa. Waayo waa dhiigga walaalka, kan deriska kula ah, kana aad ilmahabreedka tihiin, kan aad kala qabtaan, gabadhiisa aad qabtid, walaashaa qabo, maxaan ku idhahdaa, kaas waaye kaad dilo hayso. Ilaan dad kala fogo cornerkaas Soomaaliya corner isma dilaan. Inta deriska ah, daaqsinka ka dhexeeyo, warta biyaha la cabo, ceelka biyaha laga cabo, wadada ay ka dhexaysa waa inta isdilayso oo isku diray. War dadka aan kala dhacsano, joojiya kuwa hantida Ilaahay siiyey Ee colaadda iyo dadka waxaa lagu dilaa sharaf ka jirinayo waa aakhira beel iyo adduunya beel isla socdo. Joojiya, xoolihiina Allah idiin barakeeye, waxa fiican ku sameeya. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed fursadahaas oo dhan waa u bannaan, waddooyinkaas xun oo dhanna waa ku furan yihiin. Waddooyinkaas xunxun inay iska soo odaan. Maanta cadaan leenahay waa Al-Shabaab. Waxaa soo weyliya dowladaha dibadda ah ee faragelinta xun, negative. Adduunyada maanta qarni kule waa la is wada faragelinayaa, waa la is wada faragelinayaa. Cid cidda kale faragelintu midna waa mid heshiis lagu yahay, lagu heshiiyey, mid waa mid wanaagsan oo laisugu gargaarayo, midna waa mid tuuganimo ah oo laisku ihaanaynayo, laisku tuugayo, la xadayo, la boobayo. Soomaaliya maanta dhul badanaa la boobo, waa dahab ku jira, dahabka la iska guranaya, baddii waa la guranaya, maxaan ku yidhahdaa, maraakiib cilaab. War waxaasoo dhan mid yaraa kis yaroo muxuu aha biliqaa biliqsi yaroo sandareerta ah yaa laga siinaya, markaasuu xoolihii oo dhan ummadda laheed oo dhan oo muxuu ahay malaayiin balaayiin oo qof ajnabi ah faraq ugu shubaya, kis yar oo aan maanta iyo berri aan uga badnayn inuu ka qaata awgeed. War aan fikirno walaalayaal, caqliyaa Ilaahayna siiyey, garashaa Ilaahayna siiyey, diin ayaa Ilaahayna siiyey, dad diin lahaan nahay. Aan wax xeerino, aan fikirno, dalka aan u istaagno, cadowga aan wada leenahay oo qof gaara iyo degaan gaara iyo reer hebel gaara aan lahayn aan iska qabanno. Kanna soo haminayo ee dhulka nagaas quruxda badanna fiican qaar inuu qaato rabo, aan dhinac uga soo wada jeesano, aan dhinac uga soo wada jeesano. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waana rajaynayaa maalmo dambe oo dhow oo aan dheereen inaan isugu nimaado mashruucan annagoo soo eegayna ama annagoo furayna, haddii aan yidhaah, wejiyadiisa kala duwan qaar ka mid a, haddii aan yidhaah, sida uu noo sheegay ninkii Burhaan, sida uu hadaadka halkan nooga sheegay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadda Alcasab iyo maxaan ku rahay Cadnaan Sabrini iyo maxaan ku rahay kambanigiisa iyo muxuu Biral Beach iyo Bulsho Bank iyo Marina Beach, intaba cid kasta oo dhinacaas wax ku dartay, fikir maalin ku dartay, iyo dadkii soo abaabulay sanadaha badan. Meeqa sanaa maqlayna Marina Beach? In badan, soo maaha? Maanta waa dhabowda, waa dhex taaganahay, soo maaha? Dhamaystirkeedana waa rajaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.